Boqoradda dalka Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa shaaca ka qaaday inay joojisay munaasabadii ballaarnayd ee sanad kasta ugu dabaaldegi jirtay dhalashadeeda. Boqoradda dalka Ingiriiska ayaa 21-ka bisha Abriil sanad kasta u dabaaldegtay dhalashadeeda, taasoo munaasabadda lagu xusayo lagu qabto qasriga reer boqor ee dalka Ingiriiska. Queen Elizabeth ayaa ku sheegtay sababta aanay sanadkan ugu dabaaldegahaynin dhalashadeeda inay tahay dhibaatada uu sababay cudurka COVID-19 ee ka jira dunida, kaasoo ay sheegtay in saameynta uu ku yeeshay gudaha dalka Ingiriisku ay sare usii kacayso. Munaasabadda ay boqoradda ku xusta dhalashadeeda ayaa guud ahaanba kacana boqortooyada dalka Ingiriiska, waxaana jira hanaan aad u sarreeya oo maalintaas ay xafladaas u soo qabanqaabiyaan xubnaha qoyska reer boqor. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laga ganaa boqortooyada dhexdeeda, taasoo lagu salaamayo boqoradda. Kooxo ka mid ah ciidamada gaarka ee boqortooyada ayaana salaan siiya boqoradda. Sidoo kale kooxaha fanka ayaa iyaguna halkaas kusoo bandhiga heese madadaala, waxaana xafladaasi ka qayb gala oo badanaa lagu casuumaa dad aad caan uga ah dunida. In ka badan 68 sano waa markii ugu horeysay ee Queen Elizabeth ay dalbatay in la joojiyo qabanqaabada xuska dhalashadeeda. Boqoradda ayaa si aada u ammaantay kooxaha caafimaadka ee dalkeeda, iyadoo sheegtay inay safka hore kaga jiraan la dagaalanka loogu jiro cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 ayay hadda gudaha dalka Ingiriiska ugu geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 14,500 oo qof, halka in ka badan 100,000 oo qof oo uu soo ritay cudurkaasina laga diiwaangeliyey gudaha dalka Ingiriiska.